Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirka la tashiga culimmada Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Shirkaani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ku saabsanaa la tashiga culimmada Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka. Intii uu socday shirka ayaa waxay culimmadu si aad ah ugu doodeen qodobo muhiim u ah in lagu daro dastuurka dalka. Xildhibaan Cali Xoosh iyo Xildhibaan Doctor Maxamuud Xaaji oo ka mid ahaayeen mas'uuliyiintii ka qayb galay shirka ayaa waxay sheegeen in ay muhiim tahay in culimmada laga talageliyo arrimaha dastuurka.
Bahalka qabyada ah saldhig waxaa u ah culimmada iyo dadkii wax garanaya in aad dadka baraarujisaan oo muxuu ahaa ishaysigaanu ina ka dhammaado oo la isku gacan siiyo oo dadka indhihiisii baa tihiine aad wax u sheegtaaniin oo aad nagu garab istaagtaaniin baan idinka baahna.
Runtii marka culimmaduna sida ka muuqatay doodii labada maalmood iyo kuwii iyagaba isxilqaameenba, waxay bixiyeen dadaal fiican, dood xura, aragti fiican, aaraa kala duwan oo runtii qooswadaars iska ahayd, wax badan la isdhaafsaday. Ugu dambeyntiina aragti nuxur leh oo ka tarjumaysa aragtidii culimmada iyo waxay dastuurka ku biirinayeen iyo wixii ay ka qabeen mulaaxadaad iyo ku dar iyo ka dhinba ay soo bandhigeen.
Xildhibaan Xuseen Qaasim oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka iyo Burhaan Aadan oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxa ay ku ammaaneen culimmada Soomaaliyeed doorka ay ka qaadanayaan dhismaha dastuurka dalka.
Waxaa jiray aragti hadaayo Sheekh Aweysna weydiiyo ahayd shantan su-aalood aaway afarta cutub oo kale. Afarta cutub waa diyaar, iyadoo aan aragtidiina leelinay ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay in marka si wax ku ool ahoo ay nuxur wax ku oola inuu kasoo baxay. Insha Allahu wada shaqayn joogto ah ayaan yeelan doonaa.
Hadda socota la tashi u horreeyey oo nuuxur lagala tashanayo culamada ku bilow maanta furay noo ahayd. Furahaasna wuxuu noqonayaa mid sii socda, bulshada qaybahaada kala duwanna waa kala tashan doonaa haddii la yiraahdo. Dabcan baarlamaanka go-aanka u dambeeya iska leh.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka Xasan Macalin Maxamuud oo soo xiray shirka ayaa sheegay in culimmadu ay qayb ka noqonayaan dhismaha dastuurka dalka.
Waana sidaas xaqiiqada ay u tahay la tashi lagala tashanayo qodobadii mataqaana ay wax kasoo yidhaahdeen iyo sida guddoomiyaasha guddigu sheegeen oo loo qaatay oo loo geli doono qabyo qoraalkaas loo gudbin doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isaguna oo go-aanka iyo awoodda wax ka beddelka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.